Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug ayna ku soo bandhigaysay saameynta ay ku reebtay abaartii ku dhufatay geyiga Soomaaliyeed deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada, maamulada degmooyinka iyo gobolada. Wasaaradda ayaana kusoo bandhigtay saameynta ay ku reebtay abaarta xoola dhaqatada, iyadoona wasaaradda soo bandhigtay sawiro iyo qoraallo ay buug ka samaysay, kaasi oo ka turjumaya in weli ay jirto abaarta, islamarkaana ay sii dabargo-ayaan xoolaha qaarkood sida lo'da oo sanadihii dambeba gobolada dhexe dhaqashadooda ay kusii yaraanaysay. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka goobta hadalka ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay soo gebangabaynta abaartan iyo in la helo biyo faya dhowr iyo sidoo kale in la beero dhuldaaqsimeed, ayagoona sheegay in weli ay jirto saameynta abaarta.
Galmudug, anugu guddiga abaaraha Galmudugna gudoomiye ku-xigeenkiisaan ahaa. Aday abaartaas markii ay maxaa alxamdulilah Soomaaliya inta badan roobab laga helay, Galmudug waxaa ku qaas ahayd abaartii Galmudug ku koobnayd oo u dambeysay oo loo bixiyey Hayaan. Abaarta Hayaan Galmudug ayay muxuu ahayeen qaas ku ahayd, oo dee reer Galmudug waa la socotaan inay dowlad goboleedyo kala duwan ilaa deegaamo kala duwan ay u kala hayaameen.
Intaas waxaa ka dheeriya, abaartu waxay saamaysay xoolihii bay saamaysay, dhirtiina way saamaysay. Waxay kaloo saamaysay waxyaabihii ku dhex noolaa oo ama xayawaanaadka ahaa ama ugaarta ahaa ee ku dhex noolaa deegaanada ayay saamaysay.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaan idiin sheegaynaa deegaanada Galmudug weli inay sidii abaarta uga taagan tahay, oo qaybna waxbaa la helay oo roob waa la helay, laakiin roobkii nusna waa qadiyay, nusna waa laga helay. Marka saamaynta abaartuna sidii weli u taagan tahay. Marka in assessment dheeriya lagu sameeyo waa codsanaynaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa ugu horeyntii mahadcelin u jeediyey Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya oo uu sheegay inay qayb ka qaadatay ururinta saameynta baahiyaha jira.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga iyo Maalgashiga ee federaalka waxay tagtay maamul goboleedyada kale oo dhan bay tagtay. Annaga yacni xilliga hadda aanu ku jirno, waqtiga hadda aanu ku jirno, annagu beerna ma lihin, webina ma lihin, xoolo ku nool roobka ka da'a Galmudugna waa roobka Soomaaliya ka da'a kan ugu yar. Sidaas daraaddeed lo'du 40 sano ka hor bay dhammaatay, arigii sidaasoo kale u dhammaaday, geela oo ugu adkaysinka badan leh isagii dadkiiba abaarihii hadda lasoo dhaafay way ku baaba'een. Soomaaliduna waa ogtahay.
Shaafici Shariif Maxamuud, Koonfur Galbeed Soomaali TV, Cadaado.